Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Ninkii Abiy Axmed ahaa ayaa muuqaalkan uga hadli doonaa si kooban, insha Allah, damaca uu rabo iyo meesha xaalkiisa uu marayo iyo say wax yihiin iyo sida isaga uu fikirayo iyo Soomaalida madaxdooda say u fikirayso iyo say maanta meesha wax taagan yihiin ayaan muuqaalkan kusoo qaadanayna. Daawadayaal, muuqaalka iga sii share garee, meel dheer iga gaarsiiya. Ninkii Abiy Axmed ahaa beryahanbu waa yaro aamusan yahay, kama soo muuqdo social media, kama soo muuqdo, mana hadlo. Horaan waxaan ogeyn inuu hadli jiray oo wadamada inta tago oo meelo kala tago oo TV-yaasha markaas inuu taagnaan jiray oo dhihi jiray dadkayga waa inay helaan bad, inay helaan xoog iyo xal waxaan ku helnaba waa inay bad helaan, inuu dhihi jiray aan ognahay. Beryahan marka waxaa leeyahay xaalad hoose ayuu karkarinaya, hoos ayuu siyaasadiis ka wataa. Ninkan nin la fahmayo maahan, waa nin Israa'iil ah oo aad u dhib badan waayo. Waxaan ognahay markii uu kursiga qabsaday nimankii asaga soo tababaray oo meeshan soo gaarsiiyey oo inta maanta wax kasoo dhigay oo sirdoonka adduunka inta ugeey wax kasoo baray ayuu markuu kursiga qabsaday ayagiibu dagaal ku qaaday. Kadibna waa asagii cagaha dhulka ugu dhuftay oo hub oo gaarsiiyey, xitaa wax badana ka laayay, dadkoodina xasuuqay, xitaa qaar gaajo u dhameeyey. Kadibna markii ayaga uu kasoo dhammaaday wuxuu galay niman la yidhaaho Axmaar ayuu galay. Axmaarada ayaa ilaa hadda ayay iswadaan. Marka wuxuu rabay asaga inuu gobolkiisa Tigreen inuu ka takhaluso nimankan kale la Axmaaro Faaran inuu ka takhaluso. Kadib wuxuu rabay inuu Soomaali ku wajaho colaad military ama xoog ama uu ku qabsado uu badda ku raadiyey. Markii ay tii suurgeli weysay oo uu ka adkaayo, Tigreen uu ka noogay, Axmaarana uu ka noogay, labadiiba oo qir iyo qir ay soo kala istaageen oo maalin kasta barbarac ay u dhacayaan, markii dagaal la qaadaba asna la layna, asna waxlayna oo la kala adkaan waayey, wuxuu samaystay inuu Tigree la heshiiyo oo hoos hoos oo la heshiiyo ayuu damcay. Tigree heshiis aan cago badan ku taagneyn ayuu la galay. Sida la ogsoon yahay, markii Tigree heshiis cago badan aan ku taagneyn oo reer galbeedka ay kasoo shaqeeyeen uu la galay ayaa wuxuu damcay inuu Tigree, maadaamuu la heshiiyey Faanii Tigree, inuu haddana wada heshiiyo, uu duulaan ku qaado waddanka Soomaaliya. Tii haddana way u suurageli weysay, ileen asaga sida uu rabay iyo sida Ilaahay uu rabo way kala tahay. Asaga gaal xun oo uraya waaye, laakiin awoodda Ilaahay asaga ma ogo inay wax kasta talada Ilahay ku socoto ama Ilaahay uu maamulo ma ogo. Abiy Axmed markuu rabay marka inuu Tigree iyo Tigree intuu la heshiiyo iyo Axmaarada uu Soomaaliya weerar ku qaado, haddana waxaa kala booday asaga iyo asagii, waxaa kala booday Axmaarada ayaa kala booday. Markay kala boodeen, ilaa hadda waxaan ognahay inaysan isku ficneen oo aysan xal fiican isu helin oo maalin kastana dagaal horle ay ku jiraan. Tigreedina heshiiskii cagaa badan aan ku taagneen oo horaanba shirqoolka uu ahaa uu rabay inuu kusoo jiito ay isku fahmi waayeen oo hadda qir iyo qir ay kala taagan tahay. Abiy Axmed marka hadda saan ognahayba waddanka gudihiisa ama Etoobiya waxaa oga furan dagaalo sokay ayaa xaalad adag ayaa kacdoon shacab ah ama dagaalo sokay ayaa ugu furan, ayaa ka furan waddanka Etoobiya. Hadda saan ognahay dhibaatooyinka hataa macluul baa ka jirta Etoobiya, colaad sokay maalin kasta meel kastaba dab ayaa ka holcayo. Tigreeda nabad maaha, iyadii Axmaarada isdagaalsan, Oromadii Axmaarada wakaas way isdagaalsan yihiin, Faani iyo dowladda dhaxan way isdagaal, Faani iyo Tigreen way isdagaal. Wax nabad oo Ilaahay uunta ma lahan. Gobolkan oo ugu soo sokeeya ayaa ugu dambeeyey oo Soomaali Galbeed iyo Canfarta, ayagana maanta waa ayagaas noqonta iskula jiro oo beriya ugu dambeeyey, shala ugu dambeysay xataa dagaal uu ka socday, xitaa dagaalkooda uusan dhammaanin oo maalin walba dagaal hor leh uu ka socdo. Canfarta maalinka duulaan ay soo qaadayso oo ay ku jabayso maalin kasta. Abiy Axmed marka hadda asaga wuxuu qorsheynayaa inuu saxiixii Muuse Biixi uu hadda kahor baddi hadda kahor Muuse Biixi uu siiyey inuu mar dhow si dhow baarlamaankiisa u horgeeyo, kadibna inta baarlamaankiisa horgeeyo uu yidhaah saxiixa, kadibna Muuse Biixi uu kasoo dhamaysto, kadibna baddi xoog iyo xal wuxuu ku raadso asaga shay inuu ku raadi ayuu rabaa. Xitaa wasiirkiisa amni gaadiidka Alamu maal lahaa ayaa maalin hore ka hadlay, wuxuu yidhi waktiga waa soo dhow yahay, mar dhowna waxaan rajaynaya inaan bad helno. Abiy Axmed marka hadda xoog iyo xeeladba siyaasad hoose oo in Soomaalida ogeyn, oo in Soomaalida ku aysan ogeyn, hindho fiican u fiirinayn ayuu hoos ka karkarinayaa. Dowladda Soomaaliyana hadda ka hore waan ognahay, maadaama markii uu badda sheegtay intay hor istaagtay Oo meel kasta kasoo xirtay, uu tallaabo dhaqaajin waaye. Laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu sameynayaa inuu hoos ka wado bahashii. Hadda heshiiskii asagii Muuse Bixi ay wada galeen 10 iyo dhowr beri ayaa ka dhiman. Wuxuu rabaa le marka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u dardargeliyo heshiiskaas. Xitaa waxaan ognahay baryahan inay baraha bulshada ku jirto inuu sameeyo wafdi Soomaali ah, uu yidhi waxaad samaysaan waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan Muuse Bixi aad u aadaan ood xal ooga keentaan sidii loo qaban lahaa Saylac iyo Lughaye, badna aan u heli lahayn, inuu yidhi ayaa baraha bulshada ku jirto. Warkaas waa war rasmi uu soo baxay. Mustafa Cagjar dadkii uu magacaabay uu yidhi baddaas inaad wax ka soo qabato waay ayuu ku jiray, laakiin wuxuu yidhi niyow aniga Soomaalida igu ceebeyn, mana u socdo dalkaas, dal Soomaaliyeed waaye, colaadna aysan ii qaadin, meesha DDS aan ka ahay madaxweyne ka ahay, DDS aan iska joogayaa. Taas inay asigii Mustafa Cagjar isku gafeen ayaa la sheegay beryahan ayaa social media haysato, sida xogta ay nagu soo gaarayso. Abiy Axmed markii Mustafa Cagjar Muuse u diiday, uu arkayo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor intay iridaha dhan kasoo xirtay, hadda beryahan marka wuxuu bilaabay, haddaraad waxaa ognahay ninka Lafta Gareen la yidhaaho inuu la kulmay oo waxyaalo badan ay ka wada hadleen. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa hadlay, wuxuu yidhi mar dhow ciidankan ATMIS oo ay kamid Etoobiya ciidankan iska joogayaa, laakiin wuxuu dhahay ATMIS waa inay waddanka ka baxdaa oo waddankana noo banaysaa. Markiiba waxaa hadlay madaxweynaha Jubbaland ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya hadday baxayso waa in laga tashtaa oo waxyaalo badan laga wada hadlaa uu dhahay, ma aan isaga baxa inay ku baxdo maahan. Marka maamuladii Soomaalida ayaga ayayba wax ka socon laadahay oo Etoobiya ku dhegan faraha. Etoobiya maxay taraysaa? Etoobiya waan ognahay maanta dal ay lacag ooga baxsanaan maahan, awood ooga baxsan mahayaan, dhaqaalo looga baxsan mahayo, xitaa kuma taageeraan wax kale ama nabadgelyadu ka shaqeyn mahayaan. Etoobiya waxay u dhisan tahay ama kii joogo madaxweynaha ka noqdo ama saqiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado, Etoobiya waxay u joogto waxaa waaye inaysan Soomaaliya waddan aysan noqonin, ay saa u burbursanaato ayay rabtaa. Meesha madaxdii Soomaalidan ay ku fikirayaan Etoobiya inay walaalahood tahay oo muciinkeeda tahay u kaalmaysa ay ku fikirayaan, dadka anaga madaxana ay ku fikirayaan. Itoobiyana waxay ku fikiraysaa Soomaaliya cadowga Soomaaliya waaye, Soomaaliya hadday burburto Etoobiya waxbaan helina ayay aaminsan tahay. Meesha maamulada Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliyana ay aaminsan yihiin Etoobiya waa dad walaalaheen ah, dad noo kaalmeeya waaye, dad amnigaada ka shaqeeya waaye, ayaga saasay aaminsan yihiin. Soomaalida madaxdooda saasay aaminsan yihiin. Laakiin Etoobiya maxay ka aaminsan tahay? Etoobiya waxay ka aaminsan tahay inaysan cadow kale lahayn oo wax kaste cadow kaleba inuu adduunka u joogin ay aaminsan tahay oo cadowgeeda Soomaali ay tahay. Bal marka kala fiiri madaxda Soomaalida iyo madaxda Etoobiyaan, kala fiiri madaxda Soomaalida waa kaasoo hadafkeeda taasoo maalin kasta Addis Ababa ay ku ordaan ayagoo wax raadinaya. Abiy Axmed wax un ka raadinaya, asna wuxuu rabaa inuu waddankoodii suu ku burburin lahaa falankooda uu qabto ama dowladda markaas jirto uu uga horgeeyo. Hadda waan ogna wakaas Muuse Biixu la saftay, wuxuu leeyahay aqoonsi ayaan ku siinayaa, adna waa inaad dekadiisisaa. Xitaa warar qaar mar dhac soo baxay ayaa sheegay Deni inuu si hoos oola heshiiyey, uu rabay inuu meesha oga furo bahalka anaa ku garab taagan wax kastana i weydii dhaho, uu saa uu kusoo leexsado. Lafta Gareen waa arkay maalin hore asagoo inta u dirsaday inta ciidan madax inta loo diray la kulmay oo kolley wuxuu kala hadlayna wuxuu kala waa la shaaciyey inay waddanka joogayaan aysan bixi karin ayuu kala hadlay. Maamulka Jubbaland ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan waa asaga hadlay oo yidhi Etoobiya ma bixi karto ilaa ma oo wax badan laga wada. Maxaa laga wada hadlaya? Etoobiya maxay kuu qabanaysaa? Etoobiya ayadaa gubanayso. Abiy Axmed waxa uu rabo inuu bad helo ama dalkan uu xoog ku qabsado, uu burburiyo uu rabo, nafis siyaasadeed ayuu ka dayayaa, maadaama dadkiis ay ku kacsan yihiin colaad sokeeyana dalkiis ay ka guban ay ka horeyso. Shacabku rabaa inuu hindhahooda isaga jeediyo, uu dhaho bad ayaan idinkugu maqanahay, ii dulqaata. Intaas ayuu maalin walba ku maanweeliyaa. Madaxda Soomaalidana wataas feel ugu jirto Addis Ababa iyo Tigrey iyo Addis Ababa iyo Oromla kulankiisa ayay leen ugu jirtaa. Marka daawadayaal, labadaas madax farqiga u dhexeeya bal ila fiiri. Kuwaana waa kuwan ayagoo dal barwaaqaha joogo oo laban oo nimco Ilaahay siiyey, ay Etoobiya xitaa dekad lahayn oo waxba lahayn oo gaajo ah oo ayadiiba gubanayso oo qax iyo karcar Iyo dagaallo sokeeye oo meeshay Soomaaliya waa hore kasoo gudubtay hadda maanta gashay, maanta hadda bilowday, oo hadda dagaallo sokeeye ka hor aan ognahay ee Soomaalidii waktigay wax kasta kasoo gudubtay oo horumar inay raadsadaan la rabay, ayaa hadda waxay sameynaya Etoobiya inay ku doofeelaan ayagoo ku xumeynayo dowladda federaalka. Wixii dowladda federaalka in kala dhexeeyo idinka Abiy Axmed ha u aadina, waddan kale ha u aadina. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin walaalkiina ah, waa nin Soomaali ah, u taga, la hadla, wixiina saas ooga dhamaysta. Laakiin ceeb bay ku tahay inaad maalin kasta Addis Ababa ama le waddan kale aada leen ugashaan. Intaasna waxaan kula talinayaa madaxda Soomaalida oo maalin kasta Addis Ababa u cararayso. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddaad pageka haddaad ku cusub tahay channelka, cafwan, page haddaad ku cusub channelka, subscribe noo saar, like igu dhiirigeli. Adiga ayaa wax kuwa keliga wax mihi. Waadna mahadsantihiin.